Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalihi dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Moogtahay biniaadamka qaar ka mida in dhaqamadaada wanaagsani ay saameyn ku leeyihiin dhaqamadooda xun, oo marar fara badan ay dhici karto inaad qof wanaajiso, u ixsaan samayso, dan kastoo kaa soo yeesho, haddii xataa kugu adagtayba qofka aad kaalmayso ood caawiso, haddana abaalkaaga ugu dambayn uu xumaan ka dhigo, aanad isweydiiso maxaa iga khaldan. Wixii bini'aadamku ay ku mudnaayeen in lagu wanaajiyo qofkan waanu sameeyey, laakiin maxay tahay sababtu uu xumaynayo? Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 7 dabeecadood oo keenta in dadka qaar ka mid ihi ay sidii dacsadii kuula dhaqmaan. Haddaba dabeecadda koobaad ee keenta bini'aadamka qaar in wanaaggaaga ay xumaan kuugu bedelaan, mararka qaar wax kaa sheegaan, mararka qaar inay ku caayaan, mararka qaar wixii aad u samaysaba inay dafiraan, waa tixgelinta aad siiso raalli ahaanshahooda. Midda aan kuu hubaa waxay tahay bini'aadamka way adag tahay inaad ka salgaarto raalli ahaanshahooda. Si walboo dadaal aad ugu bixisaba, waxaad arki doontaa in bini'aadamku aysan marna raalli kaa noqonayn. 10kii qofeed meel kula kulantaba 8 ka mida agtooda cillad baad ka leedahay. Labada kuu soo hartay waa hooyada iyo aabbaha. Inta kale qof kasta haddii la weydiiyey hebel muxuu ku xun yahay, hebel muxuu ku wanaagsan yahay, waxaan kuu hubaa qof kastoo ka mid ihi inuu wax uun cillada sheegayo. Haddii dadka qaar aad aragto marka inaad wanaajinayso, mar kastoo wanaag aad u samaysaba in abaalkaaga ay xumaan ka dhigayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadka qaar aad aragto inay ku isticmaalayaan oo kale, waxbaad u qabanaysaa markuu kuu baahan yahay, laakiin markaad adigu u baahato qofkii maba joogaba. Haddaad weydiiso tiraahdo waan kuu baahanahay heblayo ama hebelow waan kuu baahanahay, waa kaa dhuumanaya. Marka isagu uu kuu baahan yahayna waxaa laga yaabaa inaad xaalad kastaba garab taagantay, waxa uu kaa rabaad u qabanayso. Mararka qaar danahaaga xataa inaad dib u dhigayso si tiisu ay u suura gasho. Haddaba markaad aragto qof dhaqankan leh oo aad aragto inuu ku isticmaalayo keliya kaa faa'iidaysanayo, si qalbigaaga uusan u dhaawacmin, si aadan u dareemin murugo, si aadan xataa marmarka qaar way dhacdaa inaad meelaha fadhiisato hadba meel kaga sheekayso qofkii, taasoo adiga dembi kugu noqonaysa, inaad xamato, inaad wax ka sheegto, inaad qofkii liido, inaad waxyaaba siroo hoos-hoosoo labadiina idinka dhexeeyay aad bannaanka geysiyey wixii lamid ah. Intay taasu dhici lahayd, dantu waxay kuugu jirtaa qofkaa waxa aad u samaynaysa inaad ka daysato. Ileen haddiiba mar aad aragto qofkii inuu abaalkaagaba xumaan uun ka dhigayo, maxaa kuu haray bay kula tahay? Mar walbana adigu aad dadaal ku bixinaysa siduu raalli kaaga noqon lahaa. Raalli ahaanshaha bini'aadamkana wayba adag tahayba. Qof bini'aadam ah oo ka salgaaray qof raaligelintii ma jiro. Si walbood isu tiraahdaba maanta waxaan sameey oo dhabarka isaga jabisaba, waxaad ogaan in aadan in yarna ha noqotee qofkaa aadan gaarin weli raalli ahaanshihiisa, mana gaari karaysid. Dabeecadda labaadna waxay tahay isku dhac ka carar. Tan micnaheedu waxay tahay waxaa kula sahlan qofka khaladkiisa inaad ka aamusto meeshii aad ku istaajin lahayd xadkiisa ood ku baraarujin lahayd khaladkan uu ku jiro. Dad badan oo dabeecaddan leh baa jira oo qofka inay ixtiraamayaan, inay ka xishoonayaan iyo wixii la mid ay sabab ugu noqoto in lagu tunto, sidii la doono laga yeelo, wixii la doono lagu yiraahdo wixii la mid ah. Qofka haddii maanta gabar aad la socoto, haddii maanta nin aad la socoto, haddii aad xaas tahay maanta oo lagu qabo, haddii aad xaas leedaho nin tahay maanta ood reer leedahay, waa in qof kastoo noloshaada ka midii uu xuduud iyo xad leeyahay. Tusaalehaan haddii maanta aad shirkad madax ka tahay, ma sheegayo meeshan shirkadda haddaad leedahay, laakiin haddii shirkad aad madax ka tahay, hase yeeshee markaad shaqada ka baxda kadib cid walbaaba iska soo kaawacayso iyadoo shaqada iyo afaaraheeda kaala hadlaysa, qof aan xuduud lahayn baa tahay. Waa in qof walboo telefoonkaaga aad siinaysa shirkadda kaala shaqeeya, waa in aad siin karto xadaad oran karto wakhtigaa haddii la gaaro layma soo waco, haddaad isoo wacdo telefoonka kaama qaban doono, kolley waan ogahay, fariin ii dhaaf ama cod ii duub ama war ii soo qor iyo wixii la mid ah. Qofka aan xuduudda lahayn oo xadka lahayn sidii la doonaa laga yeelaa. Albaab furan markaa tahay, cid walbaa ku soo geli, markay doontay kaa bixi, siday doonaan bay kuula dhaqmayaan. Xataa markay noqoto dhanka hasaawaha, waxaa jira dad sidii la doono laga yeelo. Markii la rabaa loo yimaadaa, markii la rabaa fariintooda laga jawaabaa, markii la rabaa la aflagaadeeyaa, markii la rabaa si xun loola dhaqmaa, markii la rabaa la raaligeliyaa, markii la rabaa wax lagu dafiraa, markii la doonaa la khiyaanaa, markii la doonaa been loo sheegaa. Waa soo taagan yahay qofkani weli. Intaa wuxuu qofkani ka baqaya oo ka cararaya oo ka fogaanaya amaad qofkan isku dhacdaan. Laakiin waxaad naftaada isa soo hordhigtaa ciriirka aad dareemayso. Naftaan baa mas'uuliyadda kaa saaran tahay. Bini aadamka kale inay caroodaan iyo in ay murugo ku qabato mas'uuliyadda kaama saarna. Haddiiba mar naftan igu jirtaa ay murugoonayso, waxba igama gelin qofkan murugadiisa. Waayo waxaad ogaataa dadka aan ka hadlayaa maahan 3 jir iyo 2 jir iyo 5 jir iyo 7 jir iyo 8 jir kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa qof 20 jira, waa qof caqli leh, waa qof adduunka muddo soo taagnaa, waa qof wax yaqaana. Qofka aan ka hadlayaa marka Ma mudna in khaladaadkiisa aad ka fogaato amaad ka cararto adoo isle qofkan amaad isku dhacdaan amaad kala tagtaan, oo isaguba soo khaladka ma gelayo. Haa, adigu maxaad samayn marka? Waad ku baraarujisay oo keliya. Khaladkan kaama qaadan doono hebelow, khaladkan iguma socon doono heblaaye. Wax ka badan miyaa tiri? Waa maya. Adiga mas'uuliyadda ku saarani waa naftaada, inaadan u ogolaanin bini'aadamku siday doonaanba inay kaa yeelaan. Qof walbana xadka iyo xuduudda uu mudan yahay inaad istaajiso. Haddaadan istaajin, sidii la doonaa lagaa yeelaya, wixii la doonaa lagugula dhaqmaya, wixii la rabaa lagugu samaynaya. Aakhirka ama ugu dambayntana adiga unbaa murugada ku dambaynaya keligaa. Midda saddexaadna waxay tahay cabsida khilaafka. Tan macnaheedu waa haddii qof aad saaxiib la tahay tusaale ahaan uu wax khaldan samaynayo inaad ku raacdo adoo ka cabsanaya amaad qofkan iskhilaaftaan amuu hebel kaa xumaada iyo wixii la mid a. Laakiin soo ma ogid in bini'aadamku iskhilaafaan inay caadi tahay? Waa in aad tahay qof aqbali kara in la khilaafo ee aan ahayn qof ka caroonaya marka qof uu khilaafo. Way dhacdaa mararka qaarkood in si toosa oo cad oo dadkoo dhammi u jeedo inaad qofkaad saaxiibada tihiin ku khilaafto arrin oo si cad aad u sheegto, bannaanka ka istaagto. Kadibna hadhow hoos uu kaa soo waco oo ku yidhahdo, hebelow niyow, nin fiican baan ku moodayay, oo maxaanan ku fiicnayn? Ma khaladka aad samaynaysaad rabtaa inaan kugu raaco? Maya. Haddii khalad uu yahay wuxuu waa khalad, haddii wanaag uu yahayna waa wanaag. Laakiin adiga marna dani kuuguma jirto inaad ka baqdo qofkan khilaafkiisa ama qofkan amaad isku xumaataan iyo wixii la mid a, adoo waxa aad sheegaysaa ay sax tahay, waxa isagu uu samaynayaana ay khalad tahay. Waxayna keentaa in qofku ilan markuu ku arko in khaladka isagu ku jiro, dadka qaar baa og waxaan ay samaynayaan inay khalad tahay. Markuu qofku ku arko khaladkii shalay inaad ku raacday, berrina mid kaluu la imaan, maalin walba mid kaluu la imaan, mid kaluu haddana keeni. Wuxuu og yahay inaad mar walba isaga raacayso ood la socoto. Maalinta aad ka harto, haddii khaladkii koobaad aad ku raacday, kii labaad ku raacday, kii saddexaad ku raacday, maalinta afaraad ee damcdo qofkan khaladkiisa inaad joojiso, maalintaasaa kaaga daran marka ugu horreyso qofku khaladka uu la yimaado. Midda afraadna waxay tahay in aadan aqoonin sida dadka maya loogu yidhaahdo. Way sahlan tahay in qof uu hawl kuu keensado oo ku yidhahdo waxaa ma ii samayn kartaa ama waxaa ma ii fulin kartaa, ood haye iska tiraado adoo og in aadan qofkaa waxaa u samayn karin. Naftaada marka waxaad bartaa in waxa naftaadu aysan raallida ku ahayn ama naftaadu waxa aysan qofkaa u samayn karin inaad runta ka sheegtood maya tiraahdo. Tusaale ahaan, hawl baa kuu taalla, qof baa ku soo wacaya, saaxiiba tihiin oo aad isugu xil dheer tihiin, waanad og tahay qofkani waa qof aad kuugu culus. Hawshan kuu taalla marka hore u sheeg, waxaad tirahdaa hawsha iyo hawsha iyo hawshaasaa ii taal, waxa iyo waxa iyo waxa markaan qabto oo dhammeeyo wakhtigaa iyo wakhtigaasayna ku eg tahay baan tan kuu qaban doonaa. Intii aad odhan lahayd haye haye marka aad tirahdo, markaa wixii ka dambeeya qofku cagta kaama dhigayo. Marka dambena agtiisa qof ka ceebaysan baad noqon doontaa. Wuxuu ku odhan qofkaasu waxaasaan maalin u dirsaday, wuu iga ballan qaaday, iima uusan samaynin. Intii uu ku eedayn lahaa, adiguna ciriiri kale aad hadhowdii, ilan kolley laba daraadlaba ciriiri waad dareemaysaa. Marka ugu horreysa inaad maya tiraahdaa qof kugu culus way adag tahay, shaki kuma jirtaa. Hadhow marka uu qofkaasu dad aad saaxiiba tihiin u tago oo yidhahdo qofkaa waxaasaan ka codsaday, oo marmarka qaar xataa dad ay kusoo wacaan oo ku yidhahdaan qofkan waxaan waa kuu samaynaya, watad hebel ama heblaayo ku tiriya maad walaalow ama walaalay u samaysid. Markaasaad isceebsanaysaa, ciriir baad dareemi doontaa. Intaad ciriirkaa gaari lahayd, labadiinna qofka waxaad eegtaa waxa adiga ku hor yaalla, waxaad rabtay inaad samayso. Haddaadan maya isbarin, waxaa dhacda mararka qaar inaad qofka ballan ka qaado oo tirada waxa waan kuu samaynaya, laakiin aad ilowsan tahay waxyaabo badan oo kaloo kuu yaalay. Marka aad dhinacan qofkii aad ka soo jeensato tiraahdo hayena aad ku tiri, warkiina kaa tegey, ba waxaad arkay howlo fara badan oo muhiim oo kuu yaalla oon kuu saamixinaynin inaad labadoodaba isla wada qabato. Marka waxaad isbartaa marka qof uu wax kaa codsado, marka ugu horraysaba inaad dareensiiso inay maya tahay hadda, hadhowna ay macquul tahay in waxaa qofka aad u samayn karto, xataa haddii aad nasanayso, haddii xaalad emergency oo qofkan dhibaato iyo culays weyn oo saaran hadda aysan ahayn, waa inaad isbartay inaad tiraahdo maya. Waxaanad ogaataa adigu danaha bini'aadamka laguma xil saarin. Waxaa laguu xil saaray kow waa dantaada iyo naftaada. Taadu marka ay fusho, taada markaad hawsheeda ka soo dhammaato baa bini'aadamka kale loogu daraa. Waxaana dhacda meelahan oo kale markaadan mayada aqoonin in qof uu wax kuu keeno aad u samayso, haddana qof kale usii sheegayo wuxuu leeyahay qofkaasa waxaa ii sameeyey, haddana qofkii baa lagugu soo xiri, dadkii layn dheer oo aadan ka dhammaan karin bay kugu noqonayaan. Midda shanaadna waxay tahay in aad u dhaqanto sida dadka kaa agdhowi ay u dhaqmayaan. Tan haddii si kale aan u dhigo, waa dadka mar walba aad ag joogto jirjiroolaa tahay, hadba kuwa aad la joogto ayaad dhaqankooda leedahay. Tan micnaheedu waa munaafiqnimo.
Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa markay xagga joogaanna inay dhaqan leeyihiin, markay kuwan la joogaanna inay dhaqan leeyihiin. Waa in aad tahay qof mabda'iisa iyo ra'yigiisa, fikraddiisa qofku kalsoon. Marka aad aragto qofku dadku inay si xun u dhaqmayaan, waa inaad khilaafi karto. Taa micnaheedu ma ahan inaad dadkaa neceb tahay, taa micnaheedu ma ahan inaad iyaga ku xumaynayso iyo wixii la mida. Laakiin naftaadan waxaan ogolayn, naftaadu waxaan ma qaadan karto. Haddii kale waxaa dhacaysa inaad kaalmo u noqoto xumaantooda marar fara badan. Oo social media in fara badan maxaa lagu arkaa? Gabdho fara badani qaarkood iyagoo wadaada ah, iyagoo dadka wacdinaya, iyagoo khayrka dadka u sheegaya ayay social media soo galeen. Hadda maanta wakhtigan la joogo haddaad aragtana waxay ku dambeeyeen heesba heestay ka dambaysa inay isa saarto, maalin walbana sidii xijaabka ay u sii khafiifinaysay, markii dambe inay qaawani ku soo baxday. Hubaal marar badanna internetka waa lagu dhex arkaa. Haddaba dadka aad dhex joogtaa saamayn bay kugu leeyihiin, laakiin saamaynta ay kugu leeyihiin waa hadba adigu xadka aad u ogolaato naftaadu inay ka qaadato. Haddii hadba aad tahay qofka markuu halkan joogana si u dhaqmaya, tusaale ahaan markaad dad si gooniya ula hadlaysana xumaan baad ku hadashaa, markaad dadka soo hor istaagtana maasha Allah wanaag, waxaa kaa muuqda khayr fara badan. Markaad xagga u jeensata laakiin qof kale oo bahala oo kii hore ka duwan baa tahay, mana wanaagsana. Waana tan keeni karaysa in dadka qaar ay siday doonaan ku isticmaalaan, waayo way ogyihiin markay gooni kula noqdaan hadba midabka ay la soo baxaan inaad la yeelan doonto. Taas waxay keentaa marka lax la iska jiito oo meeshii la doono la geeyo oo sidii la doono lagu fushado, oo mararka qaar ay dhici karta inaad naftaada aragto adoo ceebo waaweyn dhex taagan ood isweydiisa halkan maxaa i keenay, qofkan maan ahaan jirin. Mararka qaarna ciriirka aad dareemaysa darteed ay sabab kugu noqotaba inaad murugooto ood isweydiisa waxaan maxaa faraha kuu geliyey markii hore, sideen isu beddelaa. Sida keliyaad isu bedeli kartaa haddii qofkan aad tahayna waa in wax walboo bini'aadamku ay samaynayaan inaad eegto waxaani wax kuu cuntamo marka hore ma yahay. Hadduusan kuu cuntamin, beri ka noqo, bannaankaa ka istaag. Waxaad tiradaa waxaanaad samaynaysaan iyo idinku qoriyo qaaciba waa laysla tuuraa. Ha uga baqin maadaysigay kugu maadaysanayaan, fartay kugu fiiqfiiqayaan. Bini'aadamka in badanoo ka mid ihi xumaanta ay samaynayaan waa u farxad marka lagala qayb qaato. Haddaad adigu marka ka baqdo in xumaanta haddaad kala qayb qaadan weyda ay farta kugu fiiqaan oo gooni u socod weeye oo qofkaas waa qof qallafsan ku dha ha yidhaahdeen, maxaa ka macnaa? So be it. Maxay macno ku fadhidaa? Waxba macnaa ma lahan. Waxa macnaha lihi waa inaad adigu wanaagsan tahay, adigu sida aad aaminsan tahay, sida caqligaagu uu ku tusayo inaad ku dhaqantaa wax walba ka muhiimsan, oo qofka aad tahay uu noqdo qof mar walbaba aad u taagan tahay sidii uu u hagaagsanaan lahaa. Mas-uuliyadda ku saaran, cidda lagaala xisaabtami doono, shakhsiyadaada, adduunka qof baad tahay sax, shaki kuma jiro, laakiin adduun weynuhu sibay kuu arkaan. Qaraabadaada, saaxiibada, dadka dariska kula, kuwaad la shaqayso, kuwaad wax la barato, sibay kuu arkaan. Bal ka warran markaad qarsoodiga noqotana haddaad balaayo tahay, markaad dhinacan u soo baxdo iyaga la joogtana aad la wanaagsan tahay, mana ahan dabeecad wanaagsan. Midda lixaadna waxay tahay in aadan qiran karin marka wax laguu geysto. Sideedaba afhayeenka koobaadeed leedahay ma ahan qof aad lacag siisay ee waa adiga. Haddaadan naftaada waxaa loo geystay hadli karin, mararka qaar waxaa jirta waxaad qalbiga ka dhibsanayso oo qofuu kugula hadlay, laakiin aadan qofkaa yac iska oran karin. Waxaa dhacda rag meel fadhiya baa miduu imaanaya, warheedha kii doqonka ahaa ee xaaskiisu ay ka adkayd baa noo yimid baa la odhanaya. Waa iska qoslaya, laakiin qalbigu ka dhibsanaya. Ma oran karo war waad gar daran tahay, waxaad ku hadlaysaana waa khalad, waxaa miyaan kaa istaahilaa, ma oran karayo, wuu ka cabsanaya. Haddaba marka qalbigaagu uu wax dhibsanayo, qofna uu hadalkaa kugu yiraahdo, waxa qalbigaaga ku jira qiro oo sheego. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inaad gabar tahay lagu qabo, ninkaaga waxbaa laga yaabaa inaad ka tabanayso. Meeshii aad u sheegi lahayd, ilaan dabcan wuu arkayaa inaad dudayso ood afka taagayso si wax yihiin oo carakaama wuu arkaa. Markuu ku weydiiyo ku yirahdo heblaayo maxaa kaa khaldan, meelahanoo kale xaasaska qaar ma qiran karaan waxa loo geystay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waxba. Ninku waxaa laga yaabaa sidoo kale isaguna in gabadha wax ka tabanayo oo uusan si toosa markay weydiiso xataa iska badaa inuu isagu si toosa ugu tagee, markay xataa iyadu akhridoy dareento, hadday weydiiso tiraahdo hebelow maxaan kuu dhimay, hebelow maxaan kuu geystay, waxaa laga yaabaa inuusan qiran karin waxa loo geystay. Waana qalad. Haddii qalbigaagu uu wax dareemayo, qofkan sida qalbigaagu uu dareemayo u sheeg. Waxaad tiraahdaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaan kaa tabanaya. Haddaadan qiran, yaa kuu qiranaya, yaa kuu sheegaya? Afka uunbaa taagi. Waxaa jirta maahmaha Soomaaliya hadda iga kala maqan, commentiga igu soo qora, waxaan isku dayaya hadalhaan inaan ku soo dhaweeyo. Waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dudayo ama caraysan yahay, qofka maalintii ka soo horbaxuu dhibaa, habeenkiina isaga keligiisuu dhibaa.
Haddii waxa aad tabanaysa aadan sheegan, mar walbaba tani keligaabay ku dhibaysaa. Qofka nolosha aad la wadaagto, dadka aad la shaqayso, kuwaad saaxiibada la tahayna dhib iyo culays bay ku tahay inay mar walba ku arkaan inaad caraysan tahay, murugaysan tahay, wax si kaa yihiin, haddana aadan qiran karaynin. Weliba marka qof uu ku weydiiyo, fursad baad u haysataa qofka aad ugu sheegto waxa qalbigaa ku jira tabanayso. Midda toddobaad ee maanta mawduuceen ugu dambaysaana waxay tahay in aad raaligelin ka bixiso khalad aadan lahayn. Haddii aad horay u samaysana, waan kuu hubaa inay dhaawac fara badan kuu geysatay. Haddii sidan aad kusii socotana, marar fara badan baa dhaawacaasi kugu sii socon doonaa. Haddaadan naftaada ka celinna, ciriiri kama dhammaan doontid. Tusaalaan, qof baa cunto kuu dirsaday, wuxuu ku yidhi cuntadan basbaas haygaga soo darin. Waad baxday, maqaaxidii baa tagtay, dalabka markaad samaynaysay qofka dalabkaa qaaday waad u sheegtay, waxaad tiri basbaas ha ku darin. Laakiin waxaa dhacday marka cuntada laguu soo diyaariyey in mid basbaas leh laguu keeno oo tii aan basbaaska lahayn qof kale uu qaato, macnaha khalad jira darteed. Kadib cuntadii marka la soo diyaariyey baa waxaa dhacday in laguu soo dhiibo mid basbaas leh. Waad soo baxday, gurigaad keentay. Qofkii markuu cuntada afka geliyeyba basbaas bay leedahay. Wuxuu ku yidhi hebel ama heblaayo, soo kumaan oran basbaas hagaga soo darin? Khaladkaa marka ya iskale? Maqaaxida iskale. Haddaa rabto qofkaa marka in qalbigiisu uu raalli noqdo ood khaladkaa dusha adigu iska saarto, mar walbaba wuxuu ku moodi doonaa qofkaasu, ilaan dabcan ama nolol baa idinka dhexaysa ama saaxiibaatiin iyo wixii lamida, wuxuu moodi doonaa wax kastoo noloshaada markaa kadib aad samayso khalada oo kama kaaga dhacaba inaad kas u samaysay. Adiga marka maxaa kula gudboon? Inaad tiraahdo maqaaxida waan u sheegay, iyagaana khaladkaa sameeyey. Inaad raalli ahaw tiraahdo maba ahanba, waayo khaladkan lug kuma lihid. Noloshana meelo fara badan oo ka mid a khaladaad saasaa jira. Haddaad aragta khaladka inaadan lug ku lahayn, marka ugu horraysaba raalli ahaw qofka ha ku oran, waayo maba lihidba khaladka. Qofku wuxuu u baran doonaa marka inuu maalin walba dusha kaa saara, mararka qaar xataa waxyaabo laga yaabo isagu inuu ismoodsiinayo. Si taasoo aysan marka u dhicin, khaladka aadan lahayn bannaanka ka istaag. Dhammaantiin intaynu muuqaalkale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuubo idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.